Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdulaahi Cabdi iyo barnaamijkeenii taxanaha noo ahaa ee Isbeddel. Barnaamijkan sida caadada noo ah waxaan ku falanqeynaa isbeddelka iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada guud ahaan. Bulshada maxay ku horumari kartaa ayaan kaga hadalnaa barnaamijkan. Qof kasta oo Soomaali ah ee jecel in uu noloshiisa wax ka bedelo, gurigiisa wax ka bedelo, qoyskiisa wax ka bedelo, caruurtiisa wax ka bedelo. Isbedelka macnihiisa wuxuu yahay haddii aad joogto kaalin fiican in aad kasii fiicnaato oo aad tagto meel ka wanaagsan. Haddii aad islahayd waxbaa si kaa ah, in aad ka dhaqaaqdo kaalintaas oo aad tagto kaalin aad isleedahay waxbaa hagaagay.
نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد. شع نور في المدينة.
Caqliga, caqliyadda dulmiga ku salaysnayd ee aan ku soo barbaarnay, programkeena lagu shubay, xataa way naga saari weysay. Dunida hore u martay way naga saari weysay. Qofkii wax la wadaaga ee guursada isagana in la jaro. Wiil aan garanayo aniga wadan wadamada ka mid ah ayaan ugu tegay. Ma sheegi karo oo mala ii ogolaan inaan hadda sheego magacyada iyo meeshii aan ku arkay, oo ma ka haysto ogolaansho inaan meeshaan ka sheegi karo. Hadduu ii ogolaado maanta waan sheegi lahaa. Sidaa daraaddeed markaan u tegey wuxuu ii sheegay reerkiisii oo dhan inay gooyeen, sababtoo ah gabar reerkaasa ayuu guursaday. Ilaahay wuxuu qadaray oo ii suurto gashay gabadhii inaan la kulmo. Aqoon ahaan, qurux, dadnimo, wallaahi ma caynaya wiilkaas, gabadha ayaa ka wanaagsanayd isaga. Aqoon, shaqo, meeshii aan joogay ayadaa shaqaynaysa, gabadhaa shaqaynaysa, shaqo wanaagsan ee aqoonteeda ku baratay, luqado badan way ku hadlaysay. Qurux haddii la yidhaahdana 3 jeer maan dhihi karaa ayay isaga ka qurxooneed. Tallaabada ugu horeyso ee aan rabno in aan qaadno haddii aan rabno Soomaaliya isbeddel la taaban karo inaan sameyno, horta dulmigii aan galnay aan kasoo laabanno. Dulmigaas waxaa sabab noogu ahaa dhaqanka aan ku soo kornay iyo caqliyaddii aan ku soo kornay oo sidaa ku dhisnayd. Waa sababta aan uga soo bilaabay isbeddelka aasaaska. Maxay ku dhisnayd? Arrintaas ku dhisnayd. Laakiin maanta oo aan joogno 2026-ka, adduunyadii technolojiga heerka la gaaray maanta, in aan caqliyaddii jaahiligii ku socno inagoo muslim ah oo la rabay mar hore diinteenii noo sheegtay inaan iska bedelno arrintaa, in la baabi'iyo taas. Kow, tallaabooyinka aan qaadayno way muuqataa. Waxaan ka bilaabaynaa taasaan ka bilaabaynaa. Walaalaheen, dulmi meelu ku jiro cadaaladna ha ka sugin, horumar ha ka sugin, wax kastoo isu dayo, si kastoo loo hagaajiyo ha sugin. Allihiina abuuray aa naftiisa u diiday oo adduunkan oo dhan isaga ka talinaya, isaga iskale gacantiisa ay ku jirto, wuu diiday dulmi. Dhalinyaro qurux badan, gabdho iyo wiilal isugu jira maanta ee jooga wadamada hore u maray ayaan maskaxdooda ku shubnay dadkaas lama guursan karo. Markaasay waxay guursadeen wadamo aan la garanayn, wadamo aan la garanayn iyo dad aan la garanayn. Waa dulmigii abaalmarintiisii. Ilaahay dulmiga ma iloobo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dulmiga ma iloobo, marna ma iloobo. Waxaa dhacday qiso dad meel deganaa Yaa dagaal galay. Waa qiso ku saabsan dulmiga iyo xadgudubka. Dagaal ayay galeen, way dagaalameen, waa laga guulaystay, raggoodiina waa la baabi'iyey. Intii soo hartay ayaa shir qabatay, shir ku salaysan xadgudub, dulmi. Ninkii ugu sarreeyey ayaa wuxuu go'aamiyey oo odayga u ahaa qalad. Muxuu yidhi? Qof walba oo reerkeenna ah waa inuu guursadaa maxaarimtiisa iyo wixii xaaraamka ah, hooyadiis, walaashiis, 20 gabdhood, si aan u badanno oo tolkeenni iyo reerkeennii ay dib ugu soo noqdaan, reerkeenna baabi'iyana aan isaga celino. Maxaa dhacay? Dulmigii maxaa ka dhashay? Dulmi meel lagu heshiiyey Ilaahay subxaanahu watacaala ma barakeeyo, wax wanaagsanna kama soo saaro. Dad dulleysan oo bahdilan ayaa ka soo baxay. Dadkii Ilaahay wuxuu ku salladay jundigiisa, ciidamadiisa, kuwa ugu yaryar quraanjo. Meeshay lahaayeen aan badanno, quraanjadii dhulka yaacaysay ayaa qofkii qaniinaysa, qofkii wuu dhalaalaya dhalaalaya, halka qaniibis ee quraanjada qaniinto. Xaggee quraanjo laga gelaya? Isagii odaygii go'aamiyey qaladkan wuxuu ogaaday in uu go'aamiyey wax qaldan. Go'aan ayuu qaatay. Dahabkii iyo hantidii uu haystay ayuu meel ku ritay, meel ayuu ku aasay, wuu dhuuntay, wuxuu tegay Maka. Dadkii way baaba'een, meeshay badan lahaayeen way dhammaadeen. 20 sano kadib wiil u shaqaynayay ayuu ku yiri: dahabka meel heblaaye yaalla, magaalo heblaaye ee magaaladii baaba'day, qod calaamadaas uu lahaa, ii soo qaad. Wiilkani wiil aamin u ahaa, ha furin, hana iga taabanin, ii keen. Wuu soo qaaday, wuu u keenay. Guntigii iyo meeshii daboolkii meeshii ay ka xirnayd saa markuu u furmaagay, quraanjo ayaa sugaysay. 20 sano way qanintay, wuu dhalaalay, wuu dhintay. Misla fahmi meeshaan u socdo? Ilaahay dulmiga ma iloobo. Ninkii shalay jideeyey arrintaas oo aanan toobad nasuuxana ka toobad keenin, ee dahabkiisii meel dhigtay, ee isir waa baxsatay, 20 sano kadib baa lasoo qabtay. Xabsiga Ilaahay ma laga fakado. Maanta intaan dulmi ku heshiino oo dulmi meel ku deganaano, annagaa isdilayna. Labadii walaalo ah way qaybsamayaan, wiilashooda qaybsamayaan, waa isdilayaan. Guryaha la iska gubaya, guryaha la iska gubaya, qof noolaa la gubaya. Soomaalida maamahdeeda waa cajiib. Waxay yidhaahdeen: doqoni tahtaahday meel laga haystana ma taqaano. Guryaheena waa baaba'een, waa la isfuray, carruurteena waa la qaatay. Maxaa keenay dulmiga? Ilaahay ma iloobo, dadka dhan uu saameeyaa. Intii ku heshiisa saameyn ku yeeshaa, xataa farcooda saameyn ku yeeshaa. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnay shardiga koowaad wuxuu yahay in aan dareemayno xanuun, aan rabno in aan iska bedelno arrintan. Maxaan ka yeelnaa? Caqliga inaan ka shaqaysiino maanta wixii laga bilaabo, oo aan ku heshiino kow inaan ka bilaabno tallaabada koowaad ee aan qaadayno dadkan walaalaheen ah ee dulmiga horta aan ka galnay nacafiya. Maanta laga bilaabana annaga ayaa naga mid tihiin. Kow taasaan ka mid ka bilaabo. Marka waxaa fududaanaya isbeddelkii aan u socnay tartiib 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 inaan sameyno. Isbeddelka waqti ayuu u baahan yahay, horumarkiina waan gaaraynaa. Soomaali Ilaahay subxaana watacaala nicmada uuna siiyey wax la tilmaami karo ma aha. Dhulkii aa aragtay ee saas u hareereysan ee Ilaahay subxaana watacaala biyaha iyo khayraadka badda iyo webiyada iyo wax walbo Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey qiimo. Dadka meelaha ku dhashay Soomaalida aan ka hadlayo maanta, reer guuraaga ah, haddii arrintan aan ka hadlayo ay sameeyaan, dunida ayagaa hogaaminaya. Dunida Soomaalida hogaaminaysa. Xaggii wax ka qaldan yihiin oo aan waxba u qabsan lana? Systemkii aan kusoo kornay iyo caqliyadii aan kusoo kornay ayaa wuxuu sababay dulmi inaan ku tilaabsano. Dulmigii ayaa wuxuu dhalay ciqaab, ciqaabtii ayaan ku hoos noolnaa. Maantana waa qalqeelinaynaa, meelna laga jir manaqaan. Gurigii waa buureen, carruurtii waa la qaatay, carruurtii kana qaadatay, meelihii aan joogno xataa waa la qabsan lahanaa.
Aabihii qof fiican noqonayo, hooyadii qof fiican noqonayso, ama aabihii mala fahmi karo. Wara maxaa kaa qaldan? Saan wixii dhan mala fahmi karo. Wiila hadda guursanaya, sanad mala gaarin, waa la isfuray. Ilmihii ku dhashay wadamadii hore u maray galbeedka, markay isguursadaan markii waa la kala tagaya. Mutacalimiin, Qur-aanka lasoo baray, diinta lasoo baray, hebluhu lasoo baray, maxaa dhacay? Barnaamijkan intaan bilaabin ka hor oo aasaaskan aan kasoo bilaabin ka hor, muddo badan waxaan ka fikirayay dhalinyarada inaan siiyo course-ka guurka. Marka hore ayaan soo helay wadan dhan course uu diyaarsaday inuu caruurtiisa siiyo ayaan soo raadsaday, waan soo helay, saan kusoo helay oo millions lagu bixiyo. Markii aan dabca inaan bixiyo, dadkii ma fahmayaan waxaan aan ka hadlaya. Waxaan ku yiri dadkii aan kasoo qaatay way ku liibaaneen, kuwaan waxaan lahaa ha ku liibaanaane, maxaa qaldan? Asaaskee qaldan? Waxay noqotay inaan dib u dhigo. Waxaan soo dayay wacyigelin guryaha inaan sameeyo, dadkaan dhex galo. Markaan dhex galo waxaan arkayaa dadkii ma jiro qof cabiri karo oo macnaha kulli ma aha. Markaan ka hadlaya waxaan ka hadlayaa inta badan, dadka dhan ma sheegayo. Labadii qof ma adiga maxaa dhacay oo lagaa hadlayay, adiga maxaa lagaa hadlayay? Labadii waxay ka hadlayaan wax kale. Qofkii ma cabiri karo gudihiisa wax ku jira, ma la soo barin caqliyadda ah aniga culeyskan iyo culeyskaana i haysto mana qaadi karo, aniga dhibkaana i haysto mana samayn karo. Waxaasoo dhan waxay sal u yeelanayaan meeshana laga haysto. Qof nacaayo, waddan nacaayo, qof markaa tira Soomaaliya ah sanka qabsado, qof markaa tira waddankii ma xuma, dadkii ma xuma, dadkii waxtar ay leeyihiin. Waa adiga arkaya heerarka ay gaareen iyo meelaha ay gaareen, cid gaarta ma jirto, soo ma? Guud ahaan markaan noqon, maxaa naga qaldan? Maxaan u noqon karin guud ahaan u noqon karin? Dadkeena joogo qurbaha iyo meelaha kale joogo maxaysan mid u noqon karin? Waddankeena markaan joogno, dhulkan bannaan ee cidlada ah, maxaan isugu dilaynaa? Maxaan dadka u baabi'inaynaa? Waa in lasoo baaraa jiridda waxaan xaggee ka yimaadeen, caqliga inaan ka shaqaysiino xaggee waxaan ka yimaadeen, culimmadeena hore buwaagtooda akhrino, taariikhdeena dib u akhrino, taariikhda islaamka aan ilaahayna siiyey dib u akhrino, dhulkan qiimaha badan le ilaahayna siiyey taariikhdiisa dib u akhrino, uu bahal kasta soo hunguriyeynayo inaan dib u akhrino. Tallaabada koowaad ee aan u baahannahay in aan qaadno, dadkan walaalaheen ah madaxa inaan u salaaxno. Anigaana bilaabaya. Wallaahi maanta Ilaahay aakhiro haddaan dhinto, subxaana wa tacaala waa i weydiinayaa. Beri ayaan ka ahay dadkaas walaalahay ah wixii lagu sameeyey. Maanta haddii aniga gabadhayda ay la heshiiso wiil dadkaas walaalaheenu qiimaha badan ah, haddiisan jirin diidmadii dadka qaar dadka kale u diidi lahaa oo sabab islaamnimadiisii, salaadiisii, qof wanaagsan inuu yahay oo gabadheyda haysan kara, haddaysan jirin in aan gabadheyda siinayo, anigaa bilaabay. Aniga maanta horteedna Ilaahayna aakhira ma weydiinaya. Maanta wuu duuban yahay barnaamijkan, bishana waa bil barkaysan oo Ramadaan. Maxaan u leeyahay? Anigaa ku noolaanaya raaxo, caruurteyda ayay saameynaysaa waxa aan maanta ka hadlay. Haddaa haysiin sabab ee diin qortay oo Nabi Maxamed sheegay oo Qur-aanka lagu sheegay oo dadkaas inaan la soo celin karinna, commentiga iigu soo qora, waa u baahnaa daliil siiye.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد.
Ilahay idin daalifahamsiiyo. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena wuu noo sii socon doonaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Cabdi. Ramadaan wanaagsan, Ramadaankana aan ka faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد. شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد.
إنه عز العرب، أمه بنت وهاب، هاشمي في النسب، وابن عبد الله،
وابن عبد الله. رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.